Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo Kismaayo kulan kula qaatay wafdi ka socda beesha caalamka ayaa sheegay in dastuurka dalka ay dowladda federaalku ka gaabisay in la dhammaystiro, taas oo ay ka dhasheen khilaafyo ay ahayd in lagu dhexaliyo dastuurka. Waxa uu sheegay in qaabka hadda ay u socoto dib eegista dastuurka inaysan ahayn sidii loo baahnaa, iyadoo aan laga qaybgelin xubnihii dowlad goboleedyadu ay xaqa u lahaayeen. Arrimaha doorashooyinka ee 2020 ayuu madaxweynuhu sheegay inay muhiim tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo oo cid gaar ah aanay danaheeda ka dhex raadin. Si gaar ahna madaxweynuhu waxa uu xusay in doorasho qof iyo coda aanay dalka ka dhici karin iyada oo aan la samayn tirakoob saxa, dhammaystirka dastuurka, arrimaha ammaanka iyo wadahadallada Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sheegay in arrimahaas oo dhan aysan ahayn kuwo weli wax laga qabtay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya kulanka uu kula yeeshay magaalada Kismaayo ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo markii uu dib ugu laabtay kursiga kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, inkastoo aysan weli aqoonsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.